Ninkan aad ujeedaan waa madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wuxuu ku wajahan yahay oo uu rabaa inuu tago magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xogta ku saabsan safarka uu ku tegi doono magaalada Garowe oo xarun u ah Puntland, halkaas uu kula kulmi doono madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxaa ka jira wararka ku saabsan in halkaasi uu ku dhici doono ama lagu qaban doono shir ay isugu imaan doonaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland? Axmed Madoobe uu dib ugu soo laabtay Kismaayo maalin ka hor, waxa uu sameeyey, sidaad ogtihiin, in dowladda federaalka ee Soomaaliya dhanka siyaasadda ay aada ugu dagaalamaan. Sidaa daraaddeed madaxweyne Xasan Maxamuud, maadaama uu qorshaystay inuu dagaal badan raggan la galo, iyaguna waxay bilaabayaan inay gooni u wada hadlaan oo shirar ay u yeeshaan. Xogta ku saabsan safarkiisa uu ku tegi doono Garowe ayaan soo gudbinaynaa, wararkii ugu dambeeyay arrintan la xiriirta. Sidoo kale waxaad daawo doontaan raggan siyaasiyiinta mucaaradka ah inay go'aan ku qaataan inay la kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ka bedeshay aragtidoodii hore? Ma u muuqataa markan in uu jilciyey hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsanaa inuu yidhi gogosha wadatashiga ee qaran ma xirmi doonto, waa ay furnaan doontaa?
Aan kala xiranahay ma jirin. Dadka gogoshan ka maqan ee walaalaha lafsadooda waa isla hadalnaa, kalama xirnin, kalama go'nin, colaad iyo isdil iyo ismagaciisey nagama dhexayso.
Sidoo kale waxaan raadin doonaa walaalahay kale ee iga fikirka duwan ee mucaaradka ah, waan la kulmi doonaa, taladooda ayaan dhegeysan doonaa. Hadalkaasi qalbiyadooda ma bedelay iyo aragtidoodaba? Barnaamijkeena ayaan sidoo kale kusoo daawo doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweyne Xasan Maxamuud kulanka ula qaadan doono siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ay aqbaleen inkastoo dhanka farsamada wax ka harsan yihiin. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ninkan waa taliyaha ciidanka dhulka, Sahal Cabdulaahi Cumar. Waxa uu ka hadlay guushii weyneyd ee dhanka Sabiid iyo Caanoole. Waxaan soo gudbinaynaa hadalka uu soo saaray Sahal oo uu kaga hadlay arrintaas. Qodobadan ayna faahin doonaa iyo wixii dheeraad inagu soo kordha. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka inaad saarto ha hilmaamin. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, ninkan aad ujeedaan waa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Kismaayo ayuu dib ugu soo laabtay. Muddooyinkii ugu dambeeyay wuxuu ka maqnaa Nairobi oo Kenya ah. Halkaasi kulamo ayuu ka waday oo mucaarad maadaama uu ku yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasadda arrimaheedana ay aada isugu hayaan, in kulamo madaxweynaha liddi ku ah ama lagu mucaaradayo ama qorshe lagu degayo ayuu magaalada Nairobi ka waday muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidaa daraaddeed hadda wararku waxay sheegayaan inuu qorshaystay inuu aado dhanka Garowe. Sidaad ogtihiin, Puntland Saciid Cabdulaahi Deni isaguna mucaarad ayuu ku yahay madaxweyne Xasan Maxamuud. Waa laba nin oo dowladda ka soo horjeeda, waana labada dowlad goboleed keliya ee mucaaradka madaxweynaha ku ah. Saddexda kale markii lagu daro iidan afar looga dhigo istiqaatumo madaxweynaha way qadacsan yihiin oo way aaminsan yihiin. Sidaa daraaddeed Axmed Madoobe marka warka waxay sheegayaan in Deni ay kula kulmi doono markii uu tago Garowe. Booqashadan ila ku dhow madaxweynaha ayaa xaqiijinaya sida wararku sheegayaan. Sidoo kalena waxaa jira warar kale oo ka imaanaya dhanka Garowe, kuwaasi uu sheegaya ama xaqiijinaya in Axmed uu kusoo wajahanaya magaaladaasi ama uu imaan doono. Sidoo kale waxaa jira in kulankan waxyaabaha lagu hadli doono inay qeyb ka tahay in la adkeeyo xiriirka labada dowlad goboleed oo muddooyinkii ugu dambeeyey madmadow uu ka jiray. Tan sidoo kale markii ay dhacday doorashadii 15-kii May 2022-kii ee lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa mugdi uu soo kala dhex galay labada madaxweyne, kuwaas oo isku fahmi waayey xaaladda markaasi jagada dhanka ra-iisul wasaaraha oo dagaal badan ay ku galeen. Siciid Deni maadaama uu codo siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba uu ula soo dhintay Farmaajo uu kaga hiiliyey oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu jeclaa in dhanka Puntland uu ka yimaado ra-iisul wasaaraha, laakiin dagaalkii dhacay waxaa ku guuleystay dhanka Jubbaland oo waxaa la qaatay Xamse oo dhanka Axmed Madoobe ahaa. Sidaa daraaddeed labada maamul marka aad ay isku xanaaqeen, dagaal badan ayaana jiray oo xilligaa tahay waxaa ogtihiin calimasaarka Siciid Deni ma uusan imaan Axmed Madoobe. Marka in tabashadii iyo sidoo kale xaaladihii jiray la dhameeyo, loo midoobo dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xilliga gabagaba uu yahay oo wax ka yar hal sano ay u dhiman tahay muddo xileedkiisa, in sidaas loo dagaal galo lana heshiiyo. Sidoo kale sida labada dhinacba isaga kaashan lahayn arrimaha masiiriga ee dalka Ayay ka wada hadli doonaan, maadaama xaalad cakiran ay jirto oo arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka dagaal badan uu ka dhex jiro dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale labadan dowlad goboleed iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Marka inay sare u qaadaan iskaashiga marka labada dhinac ayaa la aaminsan yahay inay kulamada noqon doonaan markii uu tago Axmed Madoobe Garowe. Sidoo kale waxay dib u dhisi doonaan kalsoonidii siyaasadeed ee horey u burburtay iyo sidoo kale in wax laga qabto caqabadaha marka baaxadda leh ee horyaala nidaamka federaalka ah. Kulankan waxyaabaha dhiirigeli waxaa ka mid ah in Puntland ay dhowaan sheegtay marnaba inaysan fariisan doonin gogoshii Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku baaqay, iyada oo aanan la aqoonsan Axmed Madoobe doorashadii ka dhacday Kismaayo ee lagu doortay dib. Marka labada hogaamiye markaa maadaama ay hadda isku muujinayaan taageero, waxay noqon doontaa kulankoodu in uu wax ka bedeli doono xaaladda markaasi taagan, kalsoonidoodii ka dhexaysay dib uu soo celin doono. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan inay gogol xaar u noqon doonto kulan ay mucaaradku iyaguna Garowe ay ku tegi doonaan, maadaama wararku ay sheegayaan in Kismaayo adkaatay in safar loo galo, maadaama dowladdu ay culays badan ku hayso. Marka in Garowe shirka loo bedeli doono ayay wararku sheegayaan, oo labada madaxweyne markii ay is arkaan kadib la qorsheyn doono shir halkaasi inuu ka dhaco. Sidoo kale wararkuna ay xitaa ay kusii darayaan in lagu qancin doono wakiilada beesha caalamka inay kasoo qayb galaan shirkaas. Marka waa arki doonaa wixii dheeraada kusoo kordha. Intaas waxaan kusii dari doonaa siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee hormuudka uu yahay Shariif Sheekh Axmed waxay aqbaleen inay la kulmaan Madaxweyne Xasan Maxamuud. Wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Maxamuud maadaama ay la kulmayaan in aragtidoodii ay bedeshay hadal madaxweynuhu uu sheegay gabagabadii xilligii lasoo gabagabeynayay gogoshii 3da maalin socotay. Madaxweynaha ma uusan ka quusan inuu la kulmo mucaaradka. Wuxuu yidhi waa walaalahay, waana la kulmi doonaa si aan u dhegeysto taladooda. Sidaa daraaddeed niyaddooda wax badan ayay ka bedeshay. Sidoo kale madaxweynaha ama dhanka Villa Soomaaliya casuumaad kale ayaa kaga timid iyo inuu rabo madaxweynuhu inuu la kulmo. Marka Shariif Sheekh Axmed wuxuu u wacay ra-iisul wasaarayaashii hore Rooble iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, way wada kulmeen. Shariif Xasan ayaa ku jiray sidoo kale, sida wararku sheegayaan. Cumar Cabdirashiid ayaa maqan oo Nairobi jira, isagana inuu imaado uu ka qayb qaato, inkastoo qadka taleefonka la sheegay inuu kaga jiray, haddana in dhanka farsamada la diyaariyo qaabka ay ula kulmayaan, waxyaaba ay ula hortegayaan, waxyaabahaas ay ka wada hadli doonaan. Laakiin way aqbaleen inay la kulmaan Madaxweyne Xasan Maxamuud. Aragtidii ay qabeen sidaas ayay marka ku bedelantay. Marka dad badan waxay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka meel dheer ma jirin markii hore. Madaxweynaha inay la kulmaan way aqbaleen, iyadoo aan dastuurkii la bedelay aan dib looga laaban doonin. Sidoo kale arrimaha doorashada ee socota iyo guddigii doorashooyinka madaxa bannaana aan wax laga bedelin ayay la kulmi doonaan madaxweynaha. Laakiin dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in kulankaasi uusan wax dheer soo gudbin doonin amba soo kordhin doonin, maadaama madaxweynuhu uu ku adkeysanayo inuu qabto doorasho qof iyo coda, qaabka uu wax u wadana aysan ku qanacsanayn siyaasiyiinta mucaaradka. Marka waan arki doonaa wixii dheeraada soo kordha madaxweynaha iyo waxa ay ula hortegi doonaan. Ninkan waa Sahal Cabdulaahi Cumar, waa taliyaha ciidanka dhulka. Wuxuu ka hadlay guushii weyneed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalinta ay gaareen, halkaas oo ay gacanta ku dhigeen Sabiid iyo Caanoole oo ah goob istiraatiiji ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horey gacantooda kaga baxday oo ay kala wareegeen Al-Shabaab, balse maanta mar kale dib ugu soo laabatay gacantooda.
Ay la wareegeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ah deegaan muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena istaraatiiji u ahaa cadowga inay haystaan si ay dadka uga dhibaateeyaan. Howlgalka deegaankan lagu qabtay oo socday muddo usbuuc ah waxaa lagu magacaabaa Duufaanta Aamusan. Waa howlgal aan ugu talagalnay in deegaanada ay haystaan khawaarijta aan dhammaan kaga xoreyno oo dhibaatadooda aan kaga dulqaadno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dhibaatada ay khawaarijtu u geysteen intii ay socotay howlgalkan uu socday ummadda Soomaaliyeed, oo ay kow ka tahay in buundadii ay isu marayeen dadka shacabka Soomaaliyeed ahayd ee ay hantidooda iyo xoolahooda iyo marinka u ahayd ay ka burburiyeen. Waxaana sharaf darri iyo ceeb iyo fulaynimo ah in nin sheeganayo inuu awood iyo ciidan haysto oo uu la dagaalamayo dowladdii iyo shacabka Soomaaliyeed uu awoodi waayo inuu ciidanka isaga difaaco waxa uu haysto oo uu magansado inuu buundooyinka ka dudubiyo, taasoo ku tusinaysa dhibaatada khawaarijtu ay mar walba ku hayaan ummadda Soomaaliyeed oo ah in kaabayaasha nolosha ay ka burburiyaan. Waxaad ogtihiin horaan in haldoorka ummadda Soomaaliyeed ay dhammeeyeen, Waxaad ogtihiin horaan in aqoon-yahankii ummadda Soomaaliyeed ay dhammeeyeen. Waxaad ogtihiin in aysan u ogolayn dalkan dad nool oo sharaf leh oo nabad ku nool iyo dowladdoodii oo si xor ah u nool oo u shaqaysanay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay laga bilaabo maanta insha Allah waxaa bilaabanaya oo sii socon doona howlgalladaas aan ugu talagalnay in cadowga aan ummadda kaga qabanno. Sidoo kale isla maanta howlgal kale oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaadeen oo ay ka qaadeen deegaanka Bakool, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Duji, iyadana wuxuu ku soo dhammaaday si guul ah. Halkaasna cadow badan oo khawaarij ah ayaa maxay ahaydee lagu naafeeyey, dad badanna waa looga dilay, xeradii iyo halkii ay ku sugnaayeenna waa laga qabtay. Waxaana u rajaynaynaa dhammaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee hawshaa fuliyey guul, iyaga oo goobahooda jooga si nabadana ku jooga, cidnana ayna waxba ka noqon. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa insha Allah, waxaa badnayd in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmahan dambe dhaleecayn badan iyo dhinacyo badan wax looga sheegayey, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadkoo dhan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay udub dhexaad, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay waxa maanta dhulka aad aragteen ee ballaciisu Mudug ka soo bilowda ilaa iyo maxay ahayd Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo iyo meel walba cadowga hor fadhiya inay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u fadhiya difaaca dadkooda iyo dalkooda. Waxaan leeyahay insha Allah waxaa hadda bilowday waa shaqo socon doonta insha Allah muddo dheer. Waxaan leeyahay sidoo kale in khawaarijtu ay wakhtigeeda uu gabaabsi yahay. Waxaan ugu baaqaynaa inta aad aragteen dadka dhibaatada godadka ay ku nool yihiin aad aragteen ee idiin muuqda, wax ku khasbaya ma jiro. Waxaan leenahay ummaddiinna Soomaaliyeed u soo noqda, dadkiinna iyo dalkiinna u soo noqda, islaamnimadkiinna u soo noqda, dadkiinna u imaada, danihiinna raacda. Cid idinku khasbaysa inaad godkaas sidii aboor ku noolaataan oo ummadda ka dhibaataysaan oo halkaa ku jirtaan ma jirto. Waa la is og yahay, diinna uma socotaan, dalna uma socotaan. Waxaad u socotaan waa in shareecada Ilaahay aad ka been abuurataan, waa in ummadda aad dhibaato habeen iyo maalin dhiigga qofka muslimka ah oo maxay ahaydee aad og tihiin dembigiisa iyo dhibaatada uu leeyahay aad maalin kasta daadisaan.